Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan labadan wiil ee beesha dhexe ka soo jeeda ee raba dhalinyarada reer Awdal inay ku guuraan oo ay yidhaahdaan maanta innaga Somaliland kale. Haddila dhegeysta kuwe. War maxaad tidhahdeen ya?
Jabuuti la hoosgeeyana oo maanta laynaga guulaystay innagana, dee runtaan idiin sheegayaaye, Ismaaciil wuxuu ku hayo waad ogtihiin, waxa iyo wax ka badan baa laynagu haynaya. Haddaad doonaysaan noloshiina inaad badbaadaan oo aad doonaysaan noloshiinu inay nolol meel martay ay noqoto, ilmaadeerayaalo, walaalayaalo, saaxiibayaal, waa inaad aamintaan Somalilandnimadiinna iyo weliba sidoo kale dowladnimadiinna.
Weliba ugu daro arrinkii buuggii iyo bandhigii seere cayaarkii ka dagaalamayeen inay 100% ku saxsanaayeen. Xalay markii gebigoodaba Jabuuti la siiyey bay caddaatay. Ugu dar intaana.
Way caddaatay.
Xalay markii la yidhi gebigoodaba Awdalba waa Jabuutina markii lagu daray bay caddaatay inay waxay ku dagaalamayeen 100% sax ahayd. Annaan ku taageersanaa weliba. Halka fiidiyo ee dhalinyaradu ay saa waddada u yara yaacayso, halka fiidiyo baa mashriq iyo maqrib laga riday. Adduunka kalaan ina aqoonin ee aan ina kala aqoonin ee aan siyaasaddeena hoosiyo waddankeena fahansanay muxuu markiiba akhrisanaya gobol dhan Awdal la yidhaahday, qabiilka la yidhahda Samaroon baa totally diiday aqoonsigan uu yidhaa anigu Soomaaliyaanu ka midna.
Laakiin meel fakatay rurma gaadho baa la yidhi, laakiin inay de inagu ka daba tagno, xukuumaddu ay ku dagaalanto oo saxaafadda caalamka ay ballansanayaan.
Kurida xukuumaddeeni baynaan haynba waxaan dagaalamaya.
Waad dhegaysatay mar malinayaa. Bal haddaba waxaad eegtaan ninka ree Awdal ee taa laga dhaadhicinayo ee laleeyahay Somaliland baynu nahay, innaga iskale. Maanta waxaan la dagaalamaynaa reer hebel baan la dagaalamaynaa, inala dareen baanu ahayn, xeerka waan diidanayn, inagaa le wixii aad adduunyada gaarsiiseen, mudahareedyada joojiya, inaga gaale nama kala taqaano, Somaliland baa laisku yidhaahdaa, laynoo yaqaanaa, reer reer laynooma yaqaano. Waxaad ogaataan ninka dhalinyarta reer Awdal waxaa dhegaysanayow, gudcur baad gudasaa, habeen baad socotaa, habeen maaj ninka waxaa dhegeysa habeen ma jiro, kakaa waxaa ku hadlayana habeen ma jiro. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray baan leenahay. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi. Dhallinyarooy, dhulka idinkaas kale, calankaasina lagama keeni karo, dhulkiinana ka gorgortamina. Cid aad kula gorgortami kartaan ma jirto dhulkiina. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi.